Bismillaah, assalaamu calaykum. Kusoo dhawaada Saynab Qaali Cookings. Waxaan maanta sameysanaynaa alaab yaroo dabiici ah, maasha Allah, oon timaha ugu talagalnay. Haddii aad janalkeena ku cusub tahay, fadlan subscribe, kadibna gambaleel si aysan kuu dhaafin waxa aan soo dhigno. Haddaad nala joogi jirtana, wada ku mahadsan tahay daawashada iyo dhiiragelinta. Soo dhadhawaada walaalahayga qaaliga ah. Haddana waxaan gudagalaynaa, hadduu Allah awoodda laka raali noqdo, alaabteenii. Waxaa weelka iigu jiraa laba xaboo afakaadha ah, hal xaboo ukun ah. Intaa ayaan isku hagaajisanaynaa insha Allah. Afakaadhadii waan soo hagaajiyey. Waxaa hadda ku darayaa hasha xaboo ukunta ahayd. Waxba kama aan kala reebin. Waa nafaqo timaha u fiican. Timaha hadday kaasii siibanayaan, maasha Allah kaaga dhigayso. Waxaa kaloon ku darayaa insha Allah saliidda olyaliva. Usbuuciba hal mar haddaad marsato, maasha Allah, timahaada ayay kaaga dhigayaan, ilmaha gabdhahoo kale, adiga nafsadaada inaba caadi ma aha. Iyo waxaa kaloon sameysanaynaa alaab aan ugu talagala iyadana wejiga. Waan isla arki doonaa insha Allah sidaan u sameeyey iyo waxa aan ka sameeyey. Markaad warsato wejigaada dhalaal iyo qurux ayay kaaga dhigaysaa insha Allah. Alaabta lagamaba sheekeyn karo, asxaabeey, tijaabiya. Waxaa weelka iigu jiraa meesha aan ku haystaa hal xaboo yaanyo ah iyo liin dhanaan jab ah, iyo waxaan ku darsanayaa cornflour ama nasha, hadba saad u garanayso, ama waraango. Wax kaloo kuma daraayo oo wixii ah. Waxaa ku darayaa liin dhanaantan jab ah, huruud yar, waa alaab dabiici ah. Isbuucii laba jeer, saddex jeer haddaad marsato, maasha Allah, wejigaada kaaga dhigayso. Ama haddaad awoodo, galab walba iska marsatid markaad hoosha ka intaad hoosha guriga aad qaqabsanayso, intaad dawooyinkan iyo kiimika wejiga iska marin laheyd. Asxaabeey, alaabtaa dabiiciga ah wejigaada ku qurxiso. Kastoo way iga yara jilicday, waxaan ku kordhiyay waraangadii. Hadda waxaan ku darayaa saliidda olyaliifada. Haddaa rabto saliidda naarjiinta ayaad ku bedelan kartaa, ama saliidda looska, ama biyaha maawardiga, mid intaas ayaa isticmaali kartaa. Maasha Allah, laakiin alaabtan ruuxii marsado ama ka sheekeyn karaa. Waxaa kaloon ku darayaa kaniinka vitamin C-ga ah ayaan hal xabo ku miiraa insha Allah.
Lagamaba sheekeyn karo, asxaabey, alaabtaas inaba caadi ma aha. Waa middaa timaha iyo midda wejiga, maasha Allah. Tijaabiya, waad ka heli doontaan. Waa walaashin Saynab Qaali oo idin leh like, subscribe, share, la wadaag asxaabtaada. Wixii commenti hoos noogu reeba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.